Dhammaan waxaan salaameynaa ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Waxaan maantay isugu nimi xafiiska degmada Jariiban guddi ay doorteen dadka deegaanada ay ka kooban tahay degmada Jariiban oo labadii maalmood oo u dambeysay uu shir uga socday degmada Jariiban. 25 degsiimo oo degmada Jariiban ay ka mid ah ayaa waxay isugu yimaadeen Jariiban. Waxay ka wada tashadeen sida ay xaaladaha abaaraha oo jira iyo xoolaha guuray oo maxaan dalkii ka tegey iyo deegaanada ay tegeen oo u baahan iyaga ruuxoodii in xiriir iyo warqab lala sameeyo sidii ay uga wada tashan lahaayeen. Waxaa loo saaray guddi 11 ah oo ka kooban 10 deegaan iyo guddoomiyaha degmada oo hogaaminaya. Guddigaasi waxay isku qaybiyeen laba qaybood, shan xubnood oo ka mid ah in ay howlgalkaasi ay ilaa heer gobol, ilaa heer maamulka dhexe, ilaa heer wasaaradeed, ilaa ay maaragtay warkooda ay degmada gaarsiiyaan baa loo diray. Lixda xubnood oo kalena inay degmada ka howlgalaan. Marka waxaa Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay madar khayr qaba inuuna siiyo, ummaddana abaarta uu ka saaro. Annaguna mas-uuliyin ahaan maanta degmada Jariiban abaarta jirta oo aada u baahsan oo runtii laba nooc isugu jirta, oo ayadoo dhowr sano abaar ahayd baa deyrtiiooda roob ka da-ay. Roob ka da-ay wuxuu ku reebay abaar laba jibaaran oo ah in xoolihii isugu yimaadeen, kadibna dhulkii uu burburay. Maanta xoolihii ku haray oo deegaanka jooga meel ay ama caws ama wax ka liqaan ma laha. Xoolihii oo aada aad mooda xaaladoodu adag tahay. Marka insha Allahu degmada xaaladdaas soo wajahday waxay abuurtay guddiyadaas iyo qaabkii loogu qareebi lahaa dadka abaaraysan.
Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Nabadoon Muuse Maxamuud Samantar Muuse Xuur baan ku magac dheerahay. Awalan waxaan salaamahayaa dadka islaamka inta ay arkaysa, inta ay dhegeysanaysa, maqal iyo muuqaal, dunida islaamka oo dhan baan salaamahayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacd alsalaam, halka kan waxaan joognaa degmada Jariiban. Waxaan ka mid nahay odayaasha ama guddoomiyeyaasha ama nabadoonada ama duqa magaalada ama konsulka baan isugu jiraa. Halkaa waxaa fadhiya guddi intaa ka kooban oo iyagu ay soo naqshadeeyeen oo soo naqaasheen oo u soo xil saareen waxyaalaha jira iyo waxyaalaha inay ka soo taliyaan. Guddiga halkan fadhiya waa intaas. Mandatekay haystaanna waxay ka haystaan dadka intaa aan soo sheegay. Awalan waxaan leeyahay inta ay maqlaysa ama loo kala ahaatee ama ha ahaato maxay ahayd qoladii kale, wax kasta ha ahaadeen, dowladda Soomaaliyeed, federaal, Puntland guud ahaan, waxaan ku talinahayaa marka hore Ilaahay hala baryo. Annaguna Ilaahay baan baryaynaa. Ilaahay adaa nagu filan, Ilaahay adaa nagu filan, Ilaahay adaa deeqaaguna deeqaa aan kana caroonayn waayeyna. Intaa taa aan iska idhaahdo, ummadda islaamka ah, ummadda Soomaaliyeed, ummadda Puntland, waxgaradka, ganacsatada, hay-adaha, shirkadaha, qolo walbaba waxaan u sheegaynaa meeshaan Jariiban, sida guddoomiyuhu hadda soo tilmaamay, laba abaarood baa ku dhacay sanadka sanadkii kale. Iyagaa gargaarka bixin jiray, iyagaa dadka u gurman jiray, iyagaa dadka soo dhoweyn jiray. Xoolihii soo guuray iyo dadkii soo guuray, ciiddii iyo dhulkii iyo cunadii kulli waa burburiyeen. Waxay ka tageen ayagoo aan waxba u noolayn. Wixii ku haray saasay noqdeen, wixii guurayna dalka kacbay noqdeen. Waxay galeen Etoobiya, waxay galeen Somaliland, waxay galeen dhul kale fog. Intaasi waxay u baahan tahay gargaar. Ilaahay gargaarkiisaan baryaynaa, laakiin waxaan dadka arrimahaasi khuseeyaan waxaan ka codsanaynaa inay u gargaaraan muslimka, inay u gargaaraan, Ehelka inay u gargaaraan. Kaligaya maaha marka abaartu malihii kaliga ayaa qabna, laakiin sidii dhulku u kala daran yahay iyo sida dhulku u kala xaalusan yahay iyo sida dhulka looga barakacay. Waxaan rabnaa degmada Jariiban, waxaan u malaynayaa baaxadna waa u weyn tahay. Dhibaatada haatan ka jirta, alxamdulilah, cel iyo cudurma leh, laakiin dhibaatada abaareela ku jirta meel ay ka jirta ma garanayo inay jirto in kale. Hadalka waa ka baxaya. Waxaan codsanaynaa qolo walbiba awoodeeda, taladeeda, maskaxdeeda, maalkeeda inay naga soo caawinto. Haddana waxaan samayn doonaa dad u qareemayaala dadkaas oo ah soo imaan doona ama gobol ama xarunta ama federaal u soo bixi doona. Waxaan codsanaynaa dadkaasna in loo gargaaro, waxa ay xambaarsan yihiin oo fariintaana laga aqbalo.
Anigoo ah Cawil Beereed oo ah guddoomiyaha deegaanka Balli Busle, halkan waxaan u nimid sida guddoomiyaha degmada Cabdisiciid Cali Siciid uu sheegay iyo adeer Muuse iga horreeyeyba, shir degmada uga socday deegaanka degmada Jariiban oo magaalo madaxda ah muddo adigu 3 beri ah. Wuxuu bilowday 20-kii, 20-kii, 21-kii iyo ilaa 22-kii, 23-kii oo guddiyadeeda la qabtay, iyo maanta oo ah 24-kii bisha. Waxaa ka soo baxay bayaan ah markii la isku yimid in deegaanka degmada Jariiban ay ka kooban tahay 90% ay laisla caddeeyey sidii loo joogay jiilaalkii roob, xilligii jiilaal ee dayrtii hore ee xooluhu halkan iyo dadku isugu yimaadeen, in weli loo joogo, iyadoo hadda xilligii xagaaga la galay ee aysan jirin roobab ka da-ay degmada inteeda badan, weli jiilaalnimadii loo fadhiyo, iyadoo u badnayd haddana dhul baraaga ah oo ay baraagihii biyihii ay biyeyn jireen xilli roobaadada ay u badan tahay degmada. Sidaas ayaa waxaa dhacday marka dadkii intii guudhay mahana intii ku hadhay deegaanada degmada Jariiban inay yihiin dadka ugu liita maantay oo aan marxaladooda aan loo sii jeedi karin, tabar ay hadda degmadu dadkaas ay wax ku gaarsiisana aysan ayadu degmo ahaan lahayn. Sidaas daraaddeed waxaa la gartay marka guddi la qabtay oo anigu aan kamid ahay, raggii hadlayana ay kamid yihiin iyo ragga hadli doona, oo ah inay u qareemaan degmada Jariiban, oo ah cid kasta oo wax nagu dhaanta ama dadkaas wax tari karta, ama ganacsada ha ahaato ama hay-ad ha ahaato ama dowladda Puntland iyo midda federaalka ama jaaliyadda ha ahaatee, in loo bandhigo xaalkan degmada ka jira lana fariisto ayaa la gartay, si wax loo soo geliyo degmadii maadaama aysan ayadu isku filayn. Marka waxaan codsanaynaa annagoo ah degmada Jariiban iyo deegaanada hoos yimaada in nala ka caawiyo waqtigaas adag ee lagu jiro ee xaalku uu sababay, ee aysan ahayn wax maaragtay degmada ku kooban ee Puntland ama Soomaaliya o dhanna wada saameeyey, laakiin annagu degmo ahaan aan ugu liidano, meelaha qabowyada helay aysan xataa degmadu u badnayn, jiilaalnimadkii weli loo joogo. Sidaas darteed waxaan codsanaynaa dowladda Puntland iyo guddiga madaxweynaha Puntland uu magacaabay ah guddiga abaaraha in ay meelaha ugu horeeya ay ka jawaabayaan ay noqdaan degmada Jariiban. Annagu waxaanba isniri dee markii la arkay qayladiina dowladdu inay ka hortagtay oo guddigaas waa layn ku celinayaayo, annagu ilaa madaxweynaha inaana istaagin baanba rabnee. Marka waxaan odhan lahayn hanala caawiyo.
Magacayga waxaa weeye Xuseen Xirsi Maxamuud, waxaan ahay guddoomiyaha deegaanka Labilamaane. Waxaan ka hadlahayaa nimanka iga horreeyey waxyaalaha ay ka hadleen oo ku xusan abaaraha. Dadkaas marka reer Jariibana saddex waxyaalood baa haysata. Biyo la-aan oo marka koowaad ah, aan waddooyin xataa ceelasha meelaha leh haddii biyo loo doonto say ku soo maraan ay adag tahay, waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna waxaa weeyaan dhulkii oo xaaluf ah oo xoolaha laftigooda hadda wixii nool in cuno la siiyo maaha, dhulka aysan cuno ku haysan. Hadday biyo cabbaan oo hadda biyaba loo geeyo waxay cunaan ayan haysan. Dadkii oo xoolaha cuni jiray oo mar haddii xooluhu abaarsadeen isagiina soo jeestay. Waxaan codsanaynaa haddaan nahay guddiga degmada Jariiban ay iska qabatay oo ay isaga qabatay inay ka warbixiyaan abaarta ku habsatay degmada Jariiban oo haysata. Haddii aan nahay waxaan codsanaynaa hay-adaha ku shuqule dowladda Puntland, hay-adaheeda kala duwan, haddii alla ku hay-adaha u adeega masiibooyinka dhaca ee dowladda federaalka ah, jaaliyadaha maqan adduunka oo dhan, Wixii abaarahaas in loo soo gurmado, wax laga qabto, ee dhiig joojin ay tahay oo hadda haddii hadda markaan aan laysku xilqaamin oo wax laga qaban, haddii dadku intuu wax haysta in wixiisa lagu dhaqaaleeyaa fiican. Waxay haystaa hadday dhaafaan dhibtu waa badanaysaa. Gurmadkaasaanu rabnaa, caalamkaanu ka rabnaa, dowladda Puntland baan ka rabnaa, federaal baan ka rabnaa, wixii loo xilsaaran u xilsaaran masiibooyinka oo dhan baanu codsanaynaa, jaaliyadaha baanu codsanaynaa dibadda ka jira waddanka.
Ragga horaa soo warramay oo wariima harina iska un maaragtay warkii inaan un joogno baan sheegaynaayo, war haray hadda kama hadlayo. Horta marka hore waxaan baaq u dirsanaynaa Ilaaha macbuudka ah oo koonkan samaystay. Abaar weeye waxaan la dhawaaqayne, wax kale nama hayaan inuu abaarta naga dulqaado, nabadda aan haysanana noo siyaadiyo. Ilaah baan naxariis leh, naxariis guud Ilaah baan baaq ugu dirsanaynaa. Dadka islaamka ah oo laga bilaabo diintana islaamkaana fartay in sadaqaa la bixiyo, dadka wuxuu isku dhama muslimka ah, ama jaaliyad ha noqoto degmada Jariiban ka soo jeeda, ama Puntland ha noqoto, ama hay'ada caalamiga ha noqoto, ama federaalka ha noqoto, ama dadka intaas u xil saarteen adeega abaaraha ha noqoto. Degmada Jariiban abaar baa ka jirta. Jiray xaduudda degmadu ay leedahay Galhagoog iyo dhankaas kale, waxay dhanka kale Maylay isugu aadan tahay. Waxaan u malaynayaa xaduudda Nugaal iyo degmada Jariiban wax un mitiraad ah bulshada waa Nugaal daankeedu saaran yahay Mayle, kanuna wuxuu saaran yahay Hobyo iyo degmada Jariiban meel un maaragtay mitiraad maaragtay ay u dhowaatay. 480 bay ku sheegeen nimankii yidhi waa seergaraynay kilomitirka. Degmadu waxa intaa baaxad la eg weeye, afarti gees weeye afarta aan tilmaamayo. Dadku inuusan wada aqoon baa suurowdo warkayga maqlaya, saasaan u sharaxayaa. Degmada intaa tiro la eg, roobkii bishii labaad miyay ahayd markii roobkii sanadkii mise bishi koowaad bay ahayd roobkaa da-ay, iyagoon laba roob hel di'in oo bari iyo Etoobiya iyo koonfur iyo waqooyi laysaga soo hayaamay oo ay hadda odayaasha hore ka hadlayeen oo abaarta labaad dhigay. Markii hore waa lagu liibaana, Ilaahay baa mahadle, laakiin kabacdigeed xaalufka uu dhigay haddii roobkii dambe la waayo, roobdi dambe la waayey, xaalufka uu dhigay abaar hor uu noqday. Odayaasha hadda yidhi 5%, waxaan u malaynayaa 5% haddii la qiimeeyo inayna dhammaanayn. Haddii intaan yaroo labalamaane ka da'day iyo haddii yaroo Malaasle iyo geeskaa ka da'day roob kale oo anigu hadda degmadan ka da'ay ma aan ogiyo ma maqal. Dadkii ku noolaa waa la ogyahay, dadku waa xoolo dhaqato, degmada dhani waa xoolo dhaqato. Xoolahaasu abaarba abaar bay u dhiibtay, afar roob hel bay waayeen, roobka afraad baa wax yaroo roob hideen. Roob helki dhowaana roobka xayska ku magacaaban oo yaraabaa da-ay oo maqluuq isugu yimid. Dhulkaasu 90% baraagay ahayd oo baraagahaasu sidii bay ku ooman yihiin. Dhulka biyaha laga dhaamiyo waa la ogyaho meel biyo laga dhaansado. Hadda sanadka Galxagar baa ku siyaaday, Galxagar iyo Jariiban iyo Seemade iyo Balebusla weeye. Wadaagsin bay yaaleen, waddada wadaagsin bay ku tibaysan yihiin. Degmadu 200 iyo dheeri bay dhan walba uga jirtaa, biyo kalena male markii laga reebo Tawfiiq oo badanaaba dhulkee kusoo beegani bacaad yahay oon looga soo dhaansan karin. Ceelka Caws Cadaan isagana ilaa way oo sanadkan howlgalay. Dhulku waxa weeye biyo la-aan buu sidaa ka yahay. Xoolahaasu ama waa kala barmeen ama waa un wax lamid a hadda anagu maalintan, lakiin sida ay nala tahay. Bar waa tagoo Etoobiya iyo ciidii iyo Soomaaliya geeskeedu aaday, barna waa joogaa. Barka jooga iyo tuulaadkii xoolaha ku dhaqnaa waxaan ka dhex dhawaaqayna weeye. Barkii tagayna waa waxaan ka daba dhawaaqayno, ayaga dayradoodii iyo hawshoodii iyo magiisoodii noo soo sheegayo. Walowba dadkii maaragtay ehelka ahaa oo walaalahooda ay u tageen aan maqlayno gacanqabad badan inay ka heleen dad hadda miyigaas degan oo magiisii oo iyagoo hawshaysnaayo abaartu haddeer ku dhacdo roobkan da-ay waxay u tari kareen intaan anagu u taray weeye sanadkii dhawaayo wax un booyado biyaa iyo inta awrta u imaanaysa iyo xoolaha laga dhigay iyo weye tabar weyn oo ay ku dhaamaan ma ogin. Waxaan ka daba dhawaaqaynay ka mid yihiin oo aan isleenahay haddaan laga daba gurman oon cidi ka daba gurman, wixii ay haysteenna waxay cunaan ka heli mayaan oo wax cuno lahaa baabuur bay wax ku saareen. Wax anagu aan ognahay Ilaahay deeqiisa iyo dadka aan ku dhawaaqayno muslimiinta gacantooda mooye, wax kaloo anagu aan ognaho aan ku halaana aan.
Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Yaasiin Warsame.
Xaashi baa la yidhaahdaa. Waxaan ka imid degmada Reydable ama gobolka Gadbahufeed baan ka imid. Waxaana marti qaaday degmada guddoomiyaha degmada Jariiban iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa iyo konsolkiisa, golaha joogtada iyo golaha kaleba. Waxay u marti qaadeen beelihii banaanka ka jiray oo degaanku degmadu xukuntay bay u marti qaadeen in la wada tashado, la tashi la galo abaaraha iyo marxaladaha jira. Ilaahay mahadiis waxaa ah inaanaan maanta colaad kama aanu fakaro, laakiin waxaa laga fakarayaa abaar baa laga fakaraya. Abaartu waa howlaha dhaca. Anigu roob aarana oo da-ah ma arag ilaa 2017-kii ilaa maanta. Aaran lagu kala fadhiisto oo soo saara baad baraagahana buuxiya ma arag. Oo roob la-aanta oo baraago ka maran yihiin oo aan ceel matoora lahayn na waxay u baahan yihiin maarayn. Annagu waxaanu inaanu reer taladayadaanu dib isula soo noqonnay, waa tashanay. Tashigayagu inaanu ninba nin qofku ka tabaroon yahay koombooyinka bariiska ah ama koombooyinka masagada inuu u qaado baanu go-aansanay oo iscaawinno annaga dhexdayada awoodayadu intay tahay. Waa qofkii liita xoolaha wax la cuno ma leh, sababta waa caataba caato u bedel. Dadku wuxuu ku nool yahay waa xoolo Soomaalida, xoolihiina caata geel iyo ari baa waddanka ku dhaqnaa, ayagiina wax la cuno, geeluna caloosha bogiyo beerkaa isku dhegay ma leh. Waxaanu codsanaynaa dowladda Puntland oo qareemidda ayadaa leh, kormeerka ayadaa leh, inay dhulka madha ayadaa leh, tuulo walbaba inay istaagtana ayadaa leh. Degmo ahaan markaanu tashanay, guddi baanu iska qabannay, guddoomiyuhu degmada hogaaminayo iyo baarlamaankiisa qeyb ka mid ah iyo beelaha rag ka yimi. Waxaanu u qareemaynaa dadka yaga inaanu kan danta yara beriiska dabka una ka seexan aanu issoo caawino. Laakiin waxaanu dowladda Puntland ka doonaynaa, hay-adaha caalamiga ka doonaynaa, adduunka dowladaha muslimka ah, adduunka oo dhan waxaanu ka codsanaynaa dhibaatada maanta halkaa ku habsatay. Waxaan u malaynayaa anigu koleyba abaaraha soo noqnoqday in dhaweyd ma aanu arag, yaraantaydii xataa ma arag. Mid waxaan ahay da' baan ku jiraa, 80 baan garaacayaa, intaa ma arag. Waa wax Ilaah keenay. Rabbi hadduu keenayna haddii Ilaahay baa kaa dulqaadi kara, Ilaahay subxaana qaadir ah. Waxaanu codsanaynaa in loo soo gurmado dadka. Degmadu waa baaxad weyn tahay, baaxadeedu marka abaar baa ka dhacday, abaar baa ka dhacday, waa wada saamaysay dowladaha islaamkaa, dowladda Puntland iyo federaalka iyo dowladaha islaamka iyo hay-adaha caalamiga intuba. Waxaan jecelahay inay dadkaa gurmad la soo gaaraan. Ilaah baa u gurman karaya.